Maalin baa imanaysa maalmaha ka mida laba ma maxkamadda soo saxdaa war nagala tagay maxkamad layna maba aqoonsanin. Taageerayaasheeda iyo cid walbaba oo caqli leba waxaan u sheegaynaa in doorashadii madaxweynuhu aan sugayno, wax kale ma sugayno.
Maxkamadda sare ee Jamhuuriyadda Somaliland waxaad ku dhaliishay oo ku eedeysay in heshiisyada ay gasho aanay fulin, problemka iyo dhibka ugu weyn ee dalka uu ku jirana ay tahay maxkamadda sare. Maxaa maxkamadda sare aada xilligani cadaymo aada soo bandhigi kartaa iyo heshiisyada aanay fulin ka mid ah? Maxamed Cali Bilaal, maanta waadna soo booqatay, maxaa soo kordhay oo aad bulshada la wadaagay?
Wallaahi bulshada dee ayaamahan dambe waxaa laga hadlayay doorashooyinkii siday u kala horeynayaan iyo siday u kala dambeynayaan. Marka waxaan islahaa unba hadda ra'yigaaga shaksi iyo taxisbi bal ka dhiibo waxaad ka qabto. Komishineerku iyaga awood u leh inay sheegaan doorashooyinka, iclaamiyaan, timetableka u sameeyaan, scheduleka sameeyaan, waqtigii loo baahdo ay ku dhawaaqaan, hadday tahay natiijada iyo hadday tahay marka hore ee ay iclaaminayaanba in doorashadii maanta dhacayso, iyaga awood u leh.
Maxkamaddu iyagoo aanay weli go-aan gaadhin, haddana dhawaaqa ah komishanka inay maxkamadda waraaq u gudbiyeen, xisbigiinuba galni horead suluugteen. Saluugaasi muxuu ku saabsan yahay?
Masluugaas wax kale kuma saabsan, wuxuu ku saabsan yahay waxaan lagu doonaynay ama say tahayba ay tahay dee in commissionku yaahdaan doorashadii waqtigaasaanu qabanayna. Maanta maanan filayn maxkamad in loo gudbiyo oo waqti dambe lagu sii lumiyo oo time dambe lagu lumiyo, waayo xisbigu commissionku hore usii sheegeen inay 9 bilood ku qabanayaan doorashadii madaxweynaha. Maba kala maba jirin tan kale, markaa warrada iyo waxaa cidiba kama hadlin. Doorashadii madaxweynaha waxaan ku qabanaynaa waagiiba yahay 9 bilood. Markaasaa waxaa kordhiyey markaa guurtigii baa 2 sano yiri. Marka iyagu waxay yahay 9 bilood, waa soo koobeen ba moogtay sagaalkaa bilood. Sagaalkii bilood waa la qaadan, sagaalkii bilood Juun, bishii Juun bay ku ekay. Waxaan ka sugaynay inay yahdaan sababahaas awgeed, ilaa kaarkii waa la qaybiyey, kaarbixintii waa la qaybiyey, waana la bixiyey, waana la galay. Waxaan doonayay inaan ay yahdaan commissionku sababtaasay dib ugu dhacday ama waqtigaasaanu qabanaynaa doorashadii hore u iclaamiyeen. Laakiin maanta maanaan filayn inay hadda dib u laalaanayaan oo waqti dambe ay qaadato, ay awooddoodii ku wareejiyaan dee maxay ahayd toy maxkamadda. Maxkamadda wax walba ma go'aamin karto. Maxkamadda awooddu waxay leedahay marka la isqabsado oo doorashadu dhacdo ka bacdi in ay go'aamiyaan commissionku iclaamiyaan, markaasaa wixii dacwoonaya maxkamadda isla tagaan.
Xisbiyadiina mucaarad.
Laakiin maxkamad ka hor sii qadinta oo taada toosa loo galo, dadabha loo galo, dastuurkana ma sheegayo. Maxkamaddu maalinta hore iyadaa khaladka gashay oo dadka iska hor keentay, sababtoo ah waxay ahayd xildhibaanaha la orday oo geeyey 44 waxay geeyeen dee tafsiir. Tafsiirkii halkii ay raaci lahayd odhan lahayd sidaa iyo sidaa iyo sidaa bay toos wax loo galo. Wax toos la yaahdaan dastuurka ma dhigayo, ama waxa lagu galaa deegaan, ama waxa lagu galaa baarlamaan, ama waxa lagu galaa madaxweyne, intaa baynu haynaa. Laakiin wax toosa maynaan hayn. Haba yahdeen toosa loo galay, dee sharciyaddii looma samayn, may odhanin maxkamaddu baarlamaankii qodobada may dabagelin, may odhanin soo sameeya markaasay toos loo geli kara. Laakiin waxaan toos loo gelin bay yahdeen toos baa loo geli, tii oo qabiic ah baa haddana loo la yidhi soo cilaamiya tii horeynaysay. Marka waxaan malanaya maxkamaddu dee iyadaaba baarlamanka abuuraysa haddii aanay wax kasta ay dusha isaga riyato maaha. Waxbay xaq u leedahay, waxna xaq uma laha. Waxaa hadda xaq u leh commissionka inay date sheegaan. Hadday date sheegi kari waayeen, dee markaa iyagaa dhaliishaa leh. Laakiin maxkamaddaa noo soo sheegaysa wakti. Maxkamaddu wax walba midaa samaysa ma haddee wax waa la kala leeyahay.
Xisbigeena UCID, haddii komishanka ay go'aamiyaan in doorashada ururada la galo oo madaxtooyada ay kasoo horumarto, diyaar ma utihiin inta ururada inaad gashaan?
Dee ururada maba lahaa, waa in baarlamankii horta la geeyaa oo baarlamanka usoo sameeyaan tooskii ka qaadanaya hadaan toos sharciga soo sameeya. Laakiin hadda waxaa taalay in lagu geli karo deegaan. Dee tii deegaankan hadda ma jirto, waa la kala qaaday. Marka maalintii hore waa tii baarlamaanku sameeyeen Oo isdul saareen ta madaxweynaha iyo maxay ahayd toy iyo tan ururada. Waxaan leeyahay wati isdul saareen baarlamaanku, wati markii ay sameeyeen guurtigu dee soo celiyeen, dee sidii baan ku ogeyn. Marka hadda timekuun baa ku lumaya, waqti lumis weeye. Labadii sane madaxweynaha loo kordhiyey, inkasta anagu saluugsadeen taa qudheeda, haddana haddaba sii dhowdhowda, mar dambena lama kordhin karo. Marka wax la fiican inta madaxweynaha lasoo horeysiiyo wadanka xalka iyo dax saasay ku jirtaa, oo dabeedna xisbiyada soo madaxweynaha soo baxa ay furaan ururada iyo wixii dambe.
Maxkamadda sare ee Jamhuuriyadda Somaliland waxaad ku dhaliishay oo ku eedeysay in heshiisyada ay gasho aanay fulin. Problemka iyo dhibka ugu weyn ee dalka uu ku jirana ay tahay maxkamadda sare. Maxaa maxkamadda sare aada xilligani cadaymo aada soo bandhigi kartaa iyo heshiisyada aanay fulin ka mid ah?
Fuliyaano waxa ay leeyihiin tafsiir loo bixinaa kanba waa heshiis nootaayo ah. Waxaanu la gallay xildhibaanada deegaanada iyo baarlamaanka. Qofka ku soo baxayey nootaayahaasa laga saxeexay. Waa sharci, waa qodob baa dhigaya qofku hadduu heshiiskii uu ku galo uu buriyo, heshiiskii uu ku galo dee xilka ku soo helo xildhibaannimada miday tahayba, waa in dee xisbigiisii uu ka mid ahaadaa uu fuliya. Wuu saxeexay qof waliba kuwa.
Heshiisyadan cadaymahan aad soo bandhigtay.
Waa heshiisyadii nootaayo ahayd ee sharciga ahayd, way qodobka dastuurkuna sheegayey ee la waafajiyey ee garyaqaanku geeyey. Cid waliba waxba ma fuliyaan, taaba waa fulin waaye.
Xubnihii xisbigiina ka sharaxnaa ee nootooyinkooda sharcida aad soo bandhigtay ku saxeexnaa ee maxkamadda sarena ay qayb ka ahayd, yaa ka baxay oo aad isleedahay maxkamadda sare go'aankii iyo heshiiskii waa fulin kari weyday?
Maalintii u horeysay ee la dooranayay shirgudoonka, inta uu raba la sheegin ay markiiba qaarkood xisbiyo kale ku warteen heshiiska iyagoo galay. Heshiiskuna waa agreement, waana dhaar, waxa weeye affidavit uu qofku sameeyey. Dabeedna dee maxkamadda waa la geeyey. Maxkamaddu ma samayn karto waxaana iyada loo oran samay saasaan u qaataan.
Arrinta iminka hortaale ee doorashooyinka, maxaad is leedahay maxkamaddu wixii hore wax ka duwan ma keeni kartaayo wax idinkeeda qancin kara ma soo saari kartaa?
Maxkamaddu way isku keendilaysaa. Waxa weeye shuruucda baarlamaanku waxa weeye waxbay leeyihiin, shuruuc bay leeyihiin. Maxkamaddu waa fulin oo iyadu waa amarun bay bixin kartaa, laakiin iyo fulineed, laakiin wax walba iyadu ma laha. Sharciyan waxa u leh commissionka, waxan waa la kala leeyahay, commissionka ku leh dhawaaqida waxaasoo dhan leh. Maxkamaddu hadday u dul qaadato wax kastoo aanay lahayn iyadu qaadato, tada annagaa ka jawaabayna, fawday noqonaysaa marka dambe. Maalin baa imanaysa maalmaha ka mida loo ma maxkamadda soo saxdaa war nagala tagay maxkamad layna maba aqoonsanin baa iman karta dee hadday wax walba qaadato. Waxba hadday tii horeba fulin weyday oo tooska tidhi tooskii weli las haysto, dee waa mushkilad. Maxkamaddu wax walba inuu qaato maaha, waa inay waxay leedahayna qaato, waxaan lahayna ay dhinac isaga duda.
Mowqifkiina taageerayaasha u caddeeyay, maadaama aad tahay afhayeenkii guud ee xisbiga Wadani ee ku aadan arrimaha doorashooyinka.
Taageerayaasheeda iyo cid walbaba oo caqli leba waxaan u sheegaynaa in doorashadii madaxweynuhu aan sugayno, wax kale ma sugayno.
Aad baad u mahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa afhayeenka guud ee xisbiga mucaaradka ee UCID, Maxamed Cali Bilaal Maxed Ayax, oo si gaara telefishinka Somnews xarunta dhexe ee Hargeysa waraysi gaara ku siinayay. Afhayeene, aad baad u mahadsan tahay.
Aad iyo aad baan u salaamaya.
Alxamdu lilah, alxamdu lilah, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay way nabad keenay, maasha Allah. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahad iska leh, waa nabadimi. Aan garaaca daba xaajiyeedii. Maasha Allah, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waa Mako.
Allah, oo waa xaajigii, miyaanu tegin weli? Miyuu joogaa?
Assalaamu calaykum.
Calaykum assalaam xaaji. Oo miyaanad dhoofin weli? Miyaad joogtaa?
Maya, waan dhoofay oo waa nabad qab tegey oo iminkaan ka degay Madiina.
Oo haddaas odigan igala hadlaya kaarkaagii Telesom.
Haa, aan ku fahansiiyo, waxaa ii shaqaynaya adeegga Mushaax oo aan sii furtay intaanan dhoofin.
Oo muxuu ahaa adeegaasina?
Haa, waa adeeg kuu sahlaya simikaarka Telesom inaad ku isticmaali karto dalka dibaddiisa.
Oo ma xaggaas ayuu ku shaqaynayaa markaas?
Haa, wuu kuu shaqaynayaa. Koolka iyo dirista fariimahaba waxay kaaga dhigan tahay adigoo dalkii ku isticmaalaya.
Maasha Allah, oo Telesom innaba caadi ma ahane.
Weliba ku darso marwo, saadkii ayaa ii shaqaynaya.
Maasha Allah, dee haddaba xaaji waxaad ilowday biilkii reerka iyo ducadiiba ee noo soo dir.
Marwo, iminka ka eego saadaada, ducadii iyo biilkiiba.
Maasha Allah xaaji, adiga iyo Telesomba waan idiin soo ducaynaya.
Haddaba si aad u isticmaasho adeegan, haddii aad prepaid isticmaalayso, waxaad ka furan kartaa adigoo isticmaalaya lambarka gaaban ee *166#, kadibna dooro 1. Waxaa kaloo si fiican aad u isticmaali kartaa abka Waafi adigoo ka wici kara eheladaada iyo asxaabtaada, sidoo kale ka maamulan karaa dhaqdhaqaaqaaga maaliyadeed sida adeegga Saad iyo xawaaladda Taaj. Bulshooy, abka Waafi kala soo deg Play Storeka. Ha moogaani Telesom.